Baryahan waxaa adduunka kusoo biiray cudurkan COVID-19 la yidhaahdo, oo runtii ah cudur faafa oo dhakhaatiirtu ay aada uga digayaan, khatarta uu leeyahayna ay muuqato oo meel walba gaaray. Bilowgiisii hore dadku yacni mayna u ogeyn sida uu hadda khatar u yahay ay u ogaadeen kadib markii ay arkeen dad asxaabtooda ah oo sababtiisa u geeriyooday. Maanta meesha uu maraya marka in la wada ogaaday khatartiisa. Diinta Islaamku waxay aad iyo aad u dhiirigelinaysaa in wixii khatar ah ee nafta khatar ku ah in laga digtoonaado. Bulshadeena Soomaaliyeed runtii wacyigelin badanna waa loo sheegay, meelo badanna waa laga hadlay, culimada iyo masaajidadana in badan waa lagala hadlay. Tallaabooyinka ugu horreeyan inay tahay bal nadaafadan in lagu dadaalo, yacni la kala fofogaado. Meelaha qaarkood masaajidadii waa la xiray oo markii la arkay khatarta cudurkan uu leeyahay, meelaha qaarkood lama xirin, laakiin waxaa la soo jeediyey talooyin caafimaad in la qaato oo la kala fogaado, oo qof kasta hadduu salligiisa soo qaato oo meesha lagu sujuudaayo ayna noqonin meel dadkao dhan ay ku wada sujuudeen, ay noqoto qof walba meeshuu ku sujuudayay inuu asaga masallihii uu wato oo dhigto oo hadhow haddana qaato, oo intaasoo dhan waxaa loo leeyahay waa sidaas. Dadkeennana Ilahay inuu fahamsiiyo inay khatarta iska ilaaliyaan oo ay u dhaganuglaadaan oo ayna iska dhigin inay ku nool yihiin meel go'doonka ah adduunka. Adduunka ayaynu qayb ka nahay, wixii adduunka saameeya wuu ina saameynayaa. Talooyinka caafimaadka ay soo jeedinayaan, ama kuwa adduunka ha ahaadeen ama kuwa Soomaaliyeed ha ahaadeene, culimmaduna ay kabayso in la qaato ayaan ku baaqaynaa. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.